Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabanqaabada furitaanka shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, oo labadii maalin ee lasoo dhaafay halkaas siyaabo kala duwan ay kaga socdeen shirar gaargaar ah, kuwaasi oo lagu soo gabangabeynayay khilaaf hareeyey furitaanka shirka. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad u sheegay in shirka maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juulaa si rasmiya daaha loogu rogi doono, isaga oo ay daah furayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shirkan ayaana noqonaya shir lagu dhammaystiraya maamulka SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrimihiisa ay soo socdeen. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday aqoonsi buuxda oo ay siisay maamulkan, kaasi oo la mid noqonaya maamulada dalka ka jira. Dadaalada dheeraadka ee ka socday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mida gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyn kusoo aruuray in maanta si rasmi ah loogu dhawaaqo in la daahfurayo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Howlka uu ka furmayo shirka ayaa hadda waxaa ku qulqulaya, sida wararka ay nagu soo gaarayaan aan ka helayno magaalada Laascaanood, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ergada ka qaybgalaysa shirka, iyadoo wejiga koowaad ee shirka uu noqon doono is arag iyo sidoo kale in halkaas waxyaabo fara badan looga wada hadlo, iyadoo la gudageli doono qaab dhismeedka iyo sidoo kale qodobeynta dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, sida uu warbaahinta la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka SSC Khaatumo oo la hadlayay warbaahinta xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee howlka uu ka furmayo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa laba jeeroo hore waxa uu u baaqday siyaabo kala duwan iyo sidoo kale khilaafaad dhinacyada ah, iyadoo markii dambe shirar kala duwan oo si gaargaara uga dhacay magaalada laysku afgartay in ugu dambeyn si rasmiya shirka loo daafuro. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cali Firdhiye, ayaa horey u sheegay in waxay khilaafaad ah dib loo dhigo, laakiin la socodsiiyo furitaanka shirka, iyadoo sidoo kale loogu baaqay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dadka dhaliilsan siyaasadda dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale ee hogaaminayo madaxweyne Firdhiye in loo baahan yahay inay muujiyaan tanaasul ay u sameeyaan dadka doonaya in masiirkooda ay ka tashadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa ka socday abaabul iyo sidoo kale dadaalo badan, kuwaasi oo lagu muujinayo sidii loo gaari lahaa heshiis dhab ah oo labada gobol ay ku midoobayaan, kaasi oo lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo oo ka madax bannaan maamulada Somaliland iyo Puntland oo 35-tii sane ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u sheeganayay marka la eego labada gobol. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.